Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Raadiyo Muqdisho, adiga shaqaalaha iyo bahda Raadiyo Muqdisho wa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan walaalow, arrintaas inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo la yaab leh oo dad shacaba ku dhacdaa ka dhacday meeshaas Jicibow caawa maqribkii. Arrinkaas wuxuu ahay mooto bajaaj saddex lugoodley ah, midda xamuulka ilmuhu lagu qaado ah, oo beer ka timiday oo laba qoys ay saarnaayeen, dad 8 qofood oo laba qoys ka kooban, afar iyo afar ah, ayaa wadadii ku soo dhacday weyneeda hoos marayso, isku xiraysa Beledweyne Buulo Burte ee la marayay. Wadadii markay kusoo dhacday, saakayna ay martay, maanta ay gelisheen nimankii nabadiidka argagixisada ahay miine ay gelisheen, miinadiiyaa la kacday. Dadkaas sideedda qoyse, 8 qofood oo labada qoys ka koobnaayaa ku dhintay, lix caruure iyo hooyo iyo aabba ah.
Ha, waa tahay. Laba qoys waaye saad noo sheegtay. Caruurta lix ruuxay ahaayeen sooma? Marka labada qoys miyaa kale mase hal qoys oo kamid a waa caruurta?
Maya, labadaba waaye. Qoys waa hooyadii iyo saddex caruure, qoysna waa aabihii iyo saddex caruure.
Waa tahay. Tirada aaday u badan tahay dabcan. Mooto bajaajna dabcan waan dareemi karnaa. Qaabka mootadaas ay ahayd ma noo sharaxi kartaa?
Mootadaas haddaan kuu sharaxo walaalow, waa mootada dulbanaanka oo saddex lugood leyda lagu xamaalo gaariga le, beeraha iyo waxaas looga xamaasho waay.
Haye, waa tahay. Marka halkay kusoo jeedeen deegaan ahaan marka dadkan?
Dadkaas waxay kusoo jeedeen beeraha oo webiga ugu yaalo ayay kasoo baxeen, oo meesha la yidhahda Jicibo kasoo baxeen. Xaafadooda oo ilaa adiga 3 kilomitr camal isku jiraan, oo dhinaca leberka oo wadada hoose meeshay martaa oo camal leberka ah oo kor ka jirtay u hoyanayeen.
Haye, dadka marka dhammaan ma wada dhinteen mase wax dhaawaca jira?
Maya, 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 sideedaba hilbahoodii xitaa waa googo-een.
Haye, wax gurmado marka meesha gaaray?
Maya, ma adiga dad waa gaaro, dadkii deegaanka ahay bar iyo qoraxsinba ka jiray webiga way gaareen, oo hadda hilbihii waa la gurbihayaa. Laakiin hadda wax kaleento oo ka socdo dawlad ama meel kale ka yimid ma gaarin, oo hadde dhulku waa kala fog yahay. Nimankii nabadiiska ahayna dhulku saasay miino u wada gelisheen.
Waa tahay. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay howlgallaa deegaanka ka socday, waxaa naloo sheegay in maaragta webiga dhinaciisa kale ay mareen kooxii khawaarijta oo deegaanada laga saaray. Sidee ugu suuro gashay inay inta deegaanka yimaadaan ay haddana miino ku aasaan?
Walaalow, arrinkaas markaan kaaga warramo, dhulkan Hiiraan ku magacaaban ee Beledweyne iyo Buulo Burte intii udhexayso amaba ilaa Jalalaqsi oo ilaa Fiid u yimaado, dhulkaas waa baaxad weyn yahay, waa dhul ilaa 350 kilomitr gaarayo. Dhulkii marka dadkiina webigii waxa weeye ayaa ku teedsan. Wadankii ciidan lama wada deji karo. Webigiina hadda waad aragto, ilaa meesha la yidhaahdo Webi Weyne, ilaa Luuq iyo Doolow, ilaa meesha la yidhaahdo Kenya, nimanku ayagaa joogo. Hadda wax dagaaluna kama socdaan, intaasay nimanku ay ka imaanaan. Hadde mar walba webigiina lama taagnaa karo. Webigii waa wax baaxad weyn oo 300 oo kilomitr dhan. Hadde meel washay doonaan inay alaab dhigan aanay ka gudbayaan.